Heestaasi inan baan ku ammaanayaa. Midna weli Soomaaliya labada heesoodba midna waa ayahay ka sheekeynaysa, midna waa dee ammaan. Jacaylku dee siyaabo kala duwan baa qofka uga warramaa, ma garanaysaa? Marka labadaa heesood baan ku maqashiinaya. Inta shaca waxqaadiyo dumar sharafti leeyihiin ama shay qurxoon iyo lagu raaca sheekada shabadiinada quruxya tii lagu shareeray shanta diin islaamkee lagu dhalay shalaadkee shiikh lagu barbaarshay shishe xuma lagaa mari shacnigaaga nuurkiyo sharaftaadu iyo lumin midii lagu shugreeyey noqoshan iyo boqoldhaan weeyaan. Dad kale lama showre, sheegsheeg waxaa jira shida kuga abuuro shalow kaa ridaayo sheedda aadun ciid iyo shabeel orodka badiyo shaashlaa kaa maraayo shaydaan waxaa jira shar lagaaga dhigaye shishe xuma lagaa mari shacnigaaga nuurkiyo sharaftaadu iyo lumin midii lagu shugreeyey noqoshan iyo boqoldhaan. Heestaas saas weeye. Mid kalena waan ku raacinayaa. Lug baan dirir kula jiraa, leg baan ku cunaa degeni, lafiya jiirbay daqada jacaylka ladhkiisa iyo lurkuna kelibigu yahay. Ladnaan anigoo ku seexday intaan leeleel ku toosay inay liidnima i gaadho naftayda maxaan ka leexshay lubiga oo meel la jira laabtayda muxuu tashigu ku laban laamoo fakeray maxaa lay dhawaayihiiyo wakhtiga legdintiisa adag intaan laasimay haddana ladnaaday gadaal mar kale. Beydka koowaad oo kaa. Beydka labaadna waxa weeyaan: laag baan keligay ordaa, lug baan ku maraa bannaan, leexaan ku urdaa habeen, anoo ledin baan kacaa, lulaan ku maraa waddada, anoo lubay baan arkaa lugooyii gaadhayoo haddana lahowgaa yidhaa, haddana laxowgaa yidhaa, libinta waa loo samraa, ligliganoo noqo qof adag, niyadda liibaan ku hay, lahwiga waabiyo horjoog maxaan lay dhawaayihiiyo wakhtiga legdintiisa adag intaan laasimay haddana ladnaaday gadaal mar kale.